Magaalada Kismaayo waxaa ka socda kulan ballaaran oo maxaanku yidhahdaa looga tashanaayo haddii aan la yidhaahdo qaabka siyaasadda loo wajahayo ama looga gudbaayo 2016. Muddo hore ayay ahayd inaan nimaado halkan, waxaasina loogu cudur daaray shaqadaas kale oo ayadana muxuu ahay muhiimka ahayd oo dalka Soomaaliya muhiimka u ahayd. Magaalada Kismaayo waxaa ka socda kulan ballaaran oo maxaanku yidhahdaa looga tashanaayo haddii aan la yidhaahdo qaabka siyaasadda loo wajahayo ama looga gudbaayo 2016. Waxaa halkan isugu yimid hogaamiyaasha dowlad goboleedyada oo dhan iyo hogaamiyaasha dowladda dhexe ee federaalka ah. Marka wadatashigaas iyo go'aan gaaristaas ayaan u nimiday. Shirka muhiimadiisa waa kii hore loogu ballamay bisha January 10-keeda, horey waa tii loogu ballamay shirkii wadatashiga qaran ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Maantana kii ugu dambeeyey inuu noqdaan rajaynaynaa oo talo rasmi ah oo ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeeda wax ka tartan ay ka soo baxdo. Waana muxuu ahay dee wax raalli la isaga yahay oo Soomaali oo dhan ay raalli ka wada tahay oo lagu wada qanacsan yahay waaye waxa aan raadinayno aan isugu nimiday, kulamo horena aan u galnay. Marka dowladda Jubbaland iyo dadka reer Jubbalandna waa uga mahad celinaynaa soo dhaweynta iyo martigelinta intaba ay martigeliyeen shirkan maanta halkan ay isugu keeneen dad aad iyo aad u tiro badan oo Soomaali ah oo aan rabna in ay wadatashigaasi guul ay gaarsiiyaan. Waanaan ku rajo weynaa insha Allahu inay halkani guul ku soo gabagaboobi doonto oo guul ay ka soo bixi doonto haddii alla yidhaha. Aad iyo aad u mahadsan.